Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood, waxaanay kulan la qaateen madaxda maamulka gobolka Sool oo ay kala hadleen u diyaargarowga diiwaangelinta doorashooyinka oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolka Sool. Waxaana ka hadlay ujeedka socdaalka wafdigan gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Cabdirashiid Xirsi Dalmar iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Komishinka Doorashooyinka gobolka Sool Maxamed Faarax.
Waxaa loo soo gudbaya gobolka Sool sidii loo qori lahaa shaqaalihii, loo ogaan lahaa amnigii. Intii ka horrayn jirtay uunbay marayaan, sunnihii bay marayaan. Sidaasuu guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka uu ku soo gaaray gobolka Sool. Saxaafaddana waan salaamaynaa, guddiga nabadgelya waan salaamaynaa.
Iyo guddoomiyaha komishinka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo, wuxuuna u yimi qaabkii shaqada iyo doorashada iyo diiwaangelintu ay uga dheelahayd gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Wax badan baanu isla aragnay, waanu isla eegnay, hadday shaqaalaha tahay, hadday gaadiidka tahay. Dadweynaha gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan nabadgelyada, inay ka taxadaraan nabadgelyada, wax kasta oo jira inay ka horumariyaan nabadgelyada, in ay u diyaargaroobaan diiwaangelinta iyo doorashada gobolka Sool oo aanu rajaynayno, hadday shaqaalaha tahay, hadday gaadiidka tahay. Wixii laga waayo, shaqaalihii laga waayo gobolka Sool, yani waa laga keeni karaa gobollo kale ama gobolka uxiga waa laga keeni karaa, laakiin inta shaqaale la helayo ee gobolka Sool laga helayo, dhallinyarada jaamacadaha ee gobolka Sool baa shaqayn doona. Waxaa la kiraysan doonaa baabuurta yani ee gobolka Sool laga leeyahay, shaqaaluhuna waa sidoo kale. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in laga shaqeeyo nabadgelyada. Waxaas waxaa xudun u ah oo shaqadaas faraha badan ee dhowrka ee kunka qof ah ee 500 ee gaadiidkaa ah, waxaa sal u ah in maxaa la yidhaha nabadgelyo la helo, in nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Ciddii haatan maxaa in wadahadal loo bedelo oo la joojiyo xabadda, wadahadal loo bedelo, wixii dhintay in laga samro, wixii dhaawacana in Ilaahay shaafiyo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in doorashadaas iyo diiwaangelinta.
Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.